Waxaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Madaxda ayaa waxay shirka ugu wada hadli doonaan arrimo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, abaaraha ka jira dalka iyo shidaalka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana weli maqan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan uu soo gaaro magaalada caasimadda ee Muqdisho si uu u qaybgalo shirka la filayo in uu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirka madaxda wadatashiga qaran ayaa la filayaa in si wadajir ay ugu soo saaraan warmurteed ay kaga hadleen qodobadii ay ku heshiiyeen inta uu socday shirka. Waa shirkii labaad oo si toos ay u wada yeeshaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii la doortay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.